Xukuumadda Somaliland ayaa dalka Sweden ka dalbatay inay qayb ka qaadato dhexdhexaadinta wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya oo dhowr sano hakad ku jiray. Wasiirka horumarinta maalgashiga ee Somaliland, Mudane Maxamed Axmed Maxamuud Cawad, oo muddooyinka u dambeeyeyba howlo shaqo ku marayay qaar ka mid ah dalalka Yurub, ayaa sheegay in dalka Sweden uu kaalin muhiima ka qaadan karo dhexdhexaadinta wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Wasiir Cawad oo la hadlay idaacadda dowladda ee dalkaas ayaa sheegay in dalka Sweden uu waayo aragnimo fiican u leeyahay howlaha dhexdhexaadinta khilaafaadka siyaasiga. Waxaanu tusaale u soo qaatay kaalinta dhexdhexaadnimo ee uu dalkaasi iskugu keenay dowladda Yemen iyo ururka Xuutiyiinta ee uu dagaalku ka dhexeeyo. Waxaanu tilmaamay in dalka Sweden uu sidaas oo kale gacan uga geysan karo dhexdhexaadinta Somaliland iyo Soomaaliya. Dhinaca kalena, wariye Mune Ismaaciil Jaamac oo ka tirsan idaacadda Sweden ayaa maray isla arrintan kala xidhiidhay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sweden. Waxay ogaatay in dalkaasi uu diyaar u yahay inuu dhexdhexaadiyo Somaliland iyo Soomaaliya haddii ay saa Somaliland iyo Soomaaliya wadajir u ogolaadaan. Dhinaca kalena, Andres Ostenberg oo ah xildhibaan ka tirsan guddida arrimaha dibadda ee baarlamaanka Sweden oo isaga ay idaacaddu wax ka weydiisay soo jeedinta Cawad ayaa sheegay in Sweden ay diyaar u tahay, balse ay keliya u baahan tahay go'aan ay labada dhinac ee Somaliland iyo Soomaaliya arrintan ku aqbalaan. Wariyuhu waxa uu sheegay inuu isku dayay inuu dowladda Soomaaliya arrintan kala xidhiidho, laakiin aanay u suurtagelin. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika.